24-kii saacadood ee aan soo dhaafnay, xaafado Orle waxaa ku fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee zona inta badan khatar fara badan ay ka taagan tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Xaaladda ayaana marba marka ka dambeysa kasii darayso, islamarkaana dadka waxay u baahan yihiin gurmad deg dega.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay waa alxamdulilah. Biyaha fatahaadda Beledweyne waxay noqdeen isdaba joog, wax wax ka qabanaana ma joogaan. Dad cuuryaamiin waa yeello mar horaa la bixiyey. Wax hay-ado ama waxaan ku yidhi oo ii sheeg taakuleyn oo ilaa hadda dadkaas caawiyana ma arag ilaa maqaadanaatee. Haddana waa ii sheege, biyihii waa ujeedda, waa soo bateen. Dadkuna waxay u baahan yihiin bannaankaasay dhooban yihiin.
Alxamdulilah, horta Ilaah baa mahad iskale. Xaaladdana waa ujeediin, kolleybo wax maaragta hadda la sheegaa ma ahan. Biyahana ummadda ku dhex jiraan, biyahana qarqi xaafadaha hore loo deganayna hadda ugu dambays waa laga qaxooyaa. Kolley biyo xooggoodana maantay soo bilowdeen.
Dadka waa iska tabarleey, maadaama dadka tabarleey yihiin, biyahana waa u joodeen inay koray soo socdaan, hoos uma socdaano. Hadda dadkina waa iska yaabiyihin, nin walba koley meeshu ku ammaan hela oo naftiisa oo la carara, waxbana ma hayo.
Fatahaadaha hadda inta aan arkayno waa webiga. Webigii nooma dhowo oo muddo noo jira, waa biyo bannaan socdo oo magaaladii iyo xaafadihii soo barakiciyey oo magaalada dhexbartankeeda saan u galaaw ah. Haddana ummadda reer Beledweyne oo maalin kasta fatahaaddan ay dhibkan ku hayso, ayaguna kama tashtaan, maamulkooduna wax talaa kama keeno.
Wallah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala, sababa na siiyey nimcadan iyo barwaaqadan biyaan ka dharagnay. Ilaaha noo gargaaray fatahaadda webiga Shabeelle aan keliya arkayna xaaladaha roobka daay lixaad leh ka daaya ku sheegaa waqooyiga Beledweyne. Runtii marka maasha Allah, hadda xaafadihii waa laga wada barakacay dhammaan, waxaa loo wada barakacay tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Runtii maasha Allah, dadku way nimcaysiin. Ilaa hadda gurmad ma haystaan, laakiin biyo dhaamis ayay heleen, laakiin wax kaloo ama cunno ay wax kala maysan helin, laakiin waxay haystaan gurmad biyo xagga biyaha ayaa leeyahay heleen. Wallaahi ani ilaa hadda waxaan ogahay saddex waxaan ku sheegaa qoys ayaan ka soo baxshay biyaha, maadaama asaaka biyaha ilaa xayndaabta ayaan tegay xaafadaan koro Kooshin. Marka runtii dad badan hadda ka baxaan waa jiraan. Inta badan dadka horey uga baxeen biyo baxayooyinka tii hore ay ku tusaale qaateen, way ka wada baxeen oo qaar yaraa ku haray oo ayagana baxnaaninaya biyaha, laakiin saaka waxay ka boodayeen laamiga iyo buundada Marxawaad. Marka dadkii ugu dambeeyay saaka ay ka bixayaan. Falilah alxamdu, biyo baxadii hore way ka saameyn yartaa dhanka haddii la yidhaha nafta ama dadka ku dhimana way ka yar tahay, maadaama dadka in badan ay ku baraarugeen ay tahay magaaladu meel biyogal ay tahay.
Ma jiraan wax gurmada oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaalada dhinaca nolosha waxay ka taagnayd magaalada Beledweyne iyo nawaahigeeda kadib markii uu ku fatay webiga Shabeelle. Qiyaastii in ka badan 55,000 oo qoys ayaa ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.